Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nabadoon Daahirow, adiga leefkayga intaad daawanaya Messengerkana maba aragtidba. Dadka qaar waxaan la yaabana. Nabadoone, Messengerkaaga fiiri. Nabadoon Daacish ninkay ugu qoran tahay, Messengerkaaga fiiri adigoo mahadsan. Maya, ardaydii u yeer, ardaydii u yeer. Tankii may, waa suganaa barnaamijka, waa suganaa. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada, lana wadaaga asxaabtaada. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Hadduu Ilaah yirahdo, horaa loo soconayaa. Hadduu Ilah yirahdo, wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Hadduu Ilah yirahdo, qaabka isku dhiibeen, qaabka xeradii loo galay, xaaladdu sida ay tahay, waxaasoo dhan ayaan in la wadaagaya. Anigu xalayaa inii sheegay inay isdhiibeen oo ciidamada dowladdu halkaas ku sugan yihiin. Marka maanta isdhiibeen iyo waxa laguu sheegayo dhan waxba kama jiraan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
14 months ago, I was 18,303 pounds.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ardayda ha loo yaro, videogan hala share garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Koramkeena xalay wuxuu ka kacay 100 iyo 200, maanta wuxuu ka kacayaa 500 hadduu Ilaah yidhaahdo. 500 markii uu tago ayaan barnaamijka gelayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Good news inii hayaa, farxada inii hayaa, Galmudug oo israacda inii hayaa hadduu Ilah yidhahdo. Ragga meesha ku sugan yihiin inii hayaa hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garay, lala wadaaga. Dadkii dowladda ka soo horjeeday ee baraha bulshada dowladda ku ceenayey, dagaal baa socda xalay, dagaal baa socda, dagaal baa la weeraray, Farxaan Qaroolaa la dhaawacay, dagaalku way socdaa. Af maa Farxaan Qarool waxba kama qaadi kartiine, af maa ku dilaysiin? Af ilaan waxba kama qaadi kartidi, ilaan waxba kama qaadi kartidi. Adi iyo Al-Shabaabka iyo tugadu dhashay waxba kama qaadi karaan. Farxaan Qaroole umana imaan karaane, af maa ku dilaysiin? Farxaan Qaroolaa qaar dhaawacmay, Farxaan Qaroolaa dhintay, Farxaan Qaroolaa saana ay ka bixi waayeen, halkaasi ku wareertay. Dagaalkiyaa socda. Haddana waxay bilaabeen Sheekh Shaakir oo isku dhiibay, maxaa la dhahayay, Mascuud. Sheekh Shaakir oo isdhiibay oo taliyihii ciidanka xoogga isku dhiibay, isagoo ahlu sunno ah. Waxaas ciyaalka uga sheekeeya, anaa nooga sheekeyne, ciyaalka uga sheekeeya. Adeer, dalku dowladuu leeyahay, horaana loo soconayaa. Maqal ma jiraa horta? Maqal ma jiraa? Halow Puntland, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Halow, halow Jubbaland, halow Jubbaland. Hadduu maqal jiro Jubbaland iyo wac, halkaas iga wac. Maqal hadduu jiro, maqal hadduu jiro, maqal hadduu jiro, maqal hadduu jiro. Halow, halow Jubbaland, halow Jubbaland. Maqal ma jiro, maqal ma jiro. Gaarsiiya, maqal ma jiro. Waa soo socdaa balanteena xalay. Wax yar iga raalli ahaada, waa ini tusi rabaa adeer. Anigoo xalay saq dhexe, saacaddu waddanka Ingiriiska marka ay ahayd 6dii oo habeennimo, Soomaaliyana ay u ahayd 2dii barkii habeennimo, xerada Inji ciidamada dowladda ku jiray bartaasaa la qabtay. Waqtigaasayna isa soo dhiibeen. Maanta dadaa soo dhigaya waa is dhiibeen oo waa is dhiib. Ciidamada tartartiiba usoo baxiyeen xerada markii fooda laga qaaday oo xeradii horta jiingadii kore ee baxday oo derbigii la jabshay oo ciyaalka meel qariya waay ay arkeen wax saas ugu wada jeedo, suugag iyo baalkii isheeg, maxaa lalahay, tarsatayaal saas ugu sii jeedo. Ciyaal qofka waa iska dhigeen. Waxaa ugu horreeyey Saadiq Sheekh Yuusuf ninka la leeyahay ayaa ugu horreeyuu soo baxay. Waxaa ku xigay wiilkii Macalin Maxamuud uu dhalay. Waxaa ku xigay mid kale ay xid yihiin ku xigay. Tartartiiba soo yaaceen, tartartiib. Ciidankii markii la aruuriyey oo hubkii laga dhigay ayaa xeradii caadiya la galay. Iyakaa loo tegay, qol meeshaan ku jira waa la soo qaaday, waxaa la keenay madaxtooyada Galmudug. Halkaasaa ilaa xalay lagu hayay. Saakayna ciidamadii, maadaama ay waqti dambe ay ahayd, magaalada mugdi mugdi ahayd, saakaa ciidamadii damaashaadkoodii iyo hubkii meesha lagu qabtay iyo waxaas lasoo bandhigay. Marka waxaas marka Waxaan rabaa marka inaan ini tuso dadkii xalay aan lifekayga daawanayn. Hiba Sheekh Doona kamida, ayaan Cabdullah kamida, dad badanaa kamida xalay lifeka saq dhexe aan daawanayn. Anigu xalay saq dhexe ma seexan, indhahaygana waa ka dareemi kartaa, ilaa xalay ma seexan. Markaan lifeka ka baxay xataa taleefanaan la hadlayey, taliya Farxaan Qaroonaan la hadlayey, taliyaha nabad sugidaan la hadlayey, taliyaha ciidankaan la hadlayey, waxaasoo dhan.
Live-kayga horena wuxuu ahaa in lagu kala baxo berrito hadduu Ilaah yidhahdo 24 saac. Marka aan ku leeyahay ma aha inaan aniga page-ka akhriyay iyo inuu qof iisoo sheegay iyo maaha. Warka aan iniisoo tabinayo waa war aan la xiriiray saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ama maamulka meesha ka jira aan la xiriiray oo xogtii ugu dambeysay aan in la wadaago. Guul iyo gobonnimo, horaa loo soconayaa. Galmudugna way israacday. Beri laga bilaabo dadka suuqyada way furanayaan, ganacsiga waa soconayaa.
Waa goorma? Waa xalay, waa xalay, lifekii xalay waa YouTube-kayga, lifekii xalay waaye. Allah in sharfo dadka YouTube-ka noo share garaynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad waxaan ku xasuusinayaa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar, gambaleelka farleegna saar. Ima daawan doontid haddaad YouTube-kaygana subscribe saarin, dowladdana aada taageerayn, mucaaradna aad tahay, qabiiliisa aad tahay, ima daawan doonta hadduu Ilaahay. Dadka samaha jecel ee dowladnimada jecel waxaan ka codsanayaa in YouTube-ka meesha kalu saare subscribe, gambaleelka furo, leegna saar. Asxaabta, muuqaalkan waa kii xalay saqdhex, xalay saqdhex. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi beenlow iyo tuug nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati ka dhigtaa. Markii la qabtuu yidhahdaa hebel hebel ha la weydiiyo. War hebel waaba dhintee, qabuuraha maa laga daba tegaa, lasoo soo aadaya. Hebel ha la weydiiyo. War hebel maba joogaba dalke moolata adi. Marka tuug iyo beenlow nin dhintay nin dheer oo markhaati ka dhigtaa. Soomaalida ayaa sheegta, Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been kuma maado. Muuqaalkan waa kii xalay, waa kii xalay markii xerada la qabsaday waay. Haddaa la qabsaday iyo saaka la bandhigay iyo dadka saaka dagaala ka dhacay iyo dadka noocan qabiiliistayaasha ee dowladda ka soo horjeeda, ciyaalka xukunka baraha bulshada ka fahmay in dowladdii la caayo flowin lagu helo ayaan u sheegayaa. Farxaan Qaroole ayaa dhaawacam. Farxaan Qaroole afka kuma dili kartiin, af kuma dili kartiin. Al-Shabaabaa dili waayey iyo kuwo lamida ayaa dili waayey. Farxaan Qaroolena waqtiguu leeyahay, waqtigiisuu dhimanaya adeer, waqtigiisuu dhimanaya, waqtigiisana cidna ma dhaafaso. Dalka iyo dadkuna u dhinto ma naga tegin anaga ma naga tegin. Farxaan Qaroole hadduu dhinto aniga maiga tegin, aabihiisan kama tegin, walaalihiisan kama tegin. Wuxuu ka tegey qarankiisii, dadkiisuu ka tegey. Waa dhaawacmay iyo waa xabadaa ku dhacday iyo dagaalaa Dhuusamareeb ka socday, heerkaasi waxay ka gaartay, halkaasi ka gaartay. Marka muuqaalka ila dhegaysta.
Xamaraa la keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Xasan Daahir Aweysiyaa loo keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waa la guulaysta, hubkiina waa laga dhigay injinaas hadda dowladdaa geli rabta.
Maxaa maqashay? Hubkiina waa laga dhigay injin hadda ay xeradu gelaysa. Xalay aheyd, xalay, xalay, xalay aheyd adeer. Waxaan anigu waxaan ogahay waay, maadaama anigu dadka dowladda taageersan, saraakiisha meesha jooga aan aqaano, xogta ayaan in la wadaagay. Maqal ma jiraa? Videoga share garee. Maqal ma jiraa? Jubbaland, Jubbaland, maqal ma jiraa? Maqal ma jiro adeer, maqal ma jiro, maqal ma jiro, maqal ma jiro. Jubbaland maqal ma jiro. Jubbaland gaarsiiye adeer. 300 dad uma aqaani. Ma videoga share garaynaysin? Muuqaaladii ugu dambeeya in la wadaagi rabaa hadduu Ilah ihahdo. Kan waa muuqaalkii xalay oo xerada markii la qabtay aan sheegay. Xalay ayaa lagu kala baxay. Waxaan maadaama habeen ay tahay aan la soo bandhigi karin, waqti ay tahay, odaygiina hadda meel la geeyey, saacaddan in odayga laguu soo duubo waa runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi media la hadal, tanaasul ku dhawaaq, dadka tus. Waa diideen ilaa saakay waa beriga hore, salaadii subax iyo wixii ka dambeeyey 7 iyo 8 waa diideen inay media la hadlaan, ilaa markii dambe lagu cadaadiyo, la yirahdo taga horta, dadka hortaga, wariyaa dadaa leyseen tuugiye oo dadkaa leyseen, samar iyo iimaan Allah naga sii dhaha, una duceeya deegaanka iyo gobolkan inuu horumaran ku dhawaaqani. Waa lagu qasbay. Marka hadda inay media ka hadlaan nimankaan xalay ah inji laga soo saaray, inji ayaa laga soo saaray.
Laakiin ciyaalku waa soo dhiibeen, hubkiina waa laga dhigay, waana iskontarooleen. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay anigu waan ogtihiin, mar haddaad aragto guddoomiyaha leef, waxay ii tahay 5 saac iyo xoogaa waddanka UK, Soomaaliyana saacaddan waaba laga jiifaaba, 8 saac iyo abafay u tahay. Marka mar haddaan soo galay waa dareemi kartiin.
Waa lifekii markii xerada la galay xalay saq dhexe, markii xerada la dhigo hubka la. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, update ma jiraa? Markaan ku leeyahay maqal ma jiraa Jubbaland? Maqal ma jiraa? Waxaan ogahan jira meeshaan xalay aan aniga ka falaxashay. Galmudug waa israacday, waa dhamaatay. Nimankaan Xamraa la keenay hadduu Ilah yihahdo.
Xeradiina haddaa dhismo lagu bilaabaya, ciidankiyaa degay, ciidankii dowladdaa degay. Xeradaas hadda annakaaba u baahneenba, ciidankaaba u baahnaaba, xere ciidanku inay degaan u baahnayd, howlgalka laga qaado. Ciidamadii hadda ku xarooday, tiknikadii tirada badanaa la geliyey, saraakiishaa joogta. Adeer, please, videoga haddaan ka baxayana ii sheega, haddii kalena iga gaarsiiya. Jubbaland maqal ma jiraa? Maqal, maqal ma jiro, maqal ma jiro. Jubbaland waa soo socdaa, waa soo socdaa, wax yaraa dhiman, wax yar. Adigana media hortegi doonta adduun ama Nairobi a u carare oo wallahina bay kuu sheegin. Maqal ma jiraa? Maqal hadduu maqal jiro, Jubbalandaan la hadlaya. Anigu Galmudug waa ka falaxashay, Galmudug waa ka falaxashay. Anigu Galmudug waa ka nin hore u socdaana. Qofka markuu hore u socdo, qofka waa artay dadkan taariibaya oo Turkiga ka tegay, hadda Griiga sii maray, sii baxay, dadku waa sii soconayaan. Adan anigu waa socda, waa socda, waa socda. Galmudugna waa ka tegey. Jubbaland hadduu maqal jiro oo tol iyo qaraabaana, fiideogaas kun gaarsiiye haddaan tol iyo qaraabana. Haddii kalena iga bax dhaha, iga bax dhaha, iga bax dhaha. Hadduu maqal jiro iga bax dhaha, waa in baryaa. Maqal hadduu jiro Jubbaland ii gargaraaca. Kismaayaan rabaa in Axmed Madoobe uu isagana yidhaahdo waxaan u tanaasulay dalka iyo dadka. Marka wax yaroo ciidankaan tusaya, muuqaalo laysoo diray, iga raalli ahaada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag, saaxiib yaal, xarunta Inji ayaa weli ku sugannahay oo ciidamada dowladda ay markaa iyagu ku sugan yihiin oo ay si buuxda ula wareegeen xarunta Inji oo Ahlu Sunna madaxdooda ay ku sugnaayeen. Jawiga iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahana waa ujeediin oo kolley sida ay wax u muuqdaan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadaas halkaas jooga lagu faylinayo waa ciidamadii halkan joogay ee loogu yimid ee Ahlu Sunnada.
Waka thank you. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Ciidanka oo geeskaas jira ee lagu feelinayo waa ciidankii xerada jiray. Muuqaalada ila daawada, muuqaalada ila daawada, videoga sheegara. Ciidanka geeska jira waa ciidankii xerada ku jiray ee hubkii saaki xalay wareejiyey ee meesha lagu hayay ayaa saaka meesha lagu xareeyey. Waana mar haddaad aragto xerada tirakoobaa jira, ciidankaa la tirakoobaya, waa la soo qaadaya, Xamaraa la keenaya. Ilmahan yarkaa waxma baran, waxna maqor yaqaanaan. Xamaraa la keenayaa, waa la xareynayaa, tababaraa loo xareynayaa. Dalka iyo dalkay daafacayaan. Waxay qayb ka noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo Jubbaland xoreynteeday qayb ka noqon doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Turkiya loo qaadayaa ama xerada Turki Soma lagu tababarayaa. Ciidankan dalka u baahan, dhalinyaradan waa uga mahad celinaya isdhiibay ilaa xalay. Halo walaalkii, adigoo mahadsan, barnaamijka markaan dhammayso, adoo mahadsan, barnaamijka markaan dadka codka u furo ayaa isoo wici karta, adigoo mahadsan. Marka ciidankan waa ciidankii meesha joogay. Marka ila fiiriya muuqaalka, videoga sheergaree. Adan anigu 500 ka yar iyo wixii ka sarreeya ayaan barnaamijka ku furaya. Haddaad maqal rabtiin oo aad rabtiin guddoomiyaha inuu dhaqaaqo, uu Kismaayo iyo Jubbaland uu yidhahdo ma nabad baa, oo aniga laftigayga qaybaan ka noqdo, halkaas aado oo aan baxo oo Kismaayo aan ka soo hadlo oo ciidanka dowladda aan garab siiyo hadduu Ilah yidhahdo, oo aan leefkaan uga dhargi doontiin. Saan oo kale haddaan ciilo way haddaan joogi lahaa, inji iga dhex daawan leheden, inji ayaa iga dhex daawan leheden. Maanta halkaasa maqalka guddoomiyaha ilaa xalay ilaa saak halkaana ini dhex fadhin lahaa. Maxaa yeelay ileen dadku anay ugu xiran yihiin. Videoga sheergaree, videoga sheergaree, muuqaalkan la wadaagi. Adigoo mahadsan walaalkay macaane, codka markaan dadka u furay soo wac, adigoo mahadsan. Dadka waray la ordayaan, warna suga, ininkoo mahadsan.
Markaa iyagu ku sugan yihiin oo ay si buuxda ula wareegeen xarunta Inji oo Ahlu madaxdooda ay ku sugnaayeen. Jawiga iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahana waa ujeediin oo kolley sida ay wax u muuqdaan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadaas kolkaas jooga lagu faylinayo waa ciidamadii halkan joogay ee loogu yimid ee Ahlu Sunnada, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saa ujeedaanba halkan gebi ahaanba xerada dhexdeeda ay soo buux dhaafiyeen si halkan amnigooda ay u sugaan. Baabuurtan idiin muuqda waa baabuurta dadka halkan deganaa ay iyagu markaas raaci rabaan oo la rabo.
In lagu geeyo xaafadaha magaalada ay ku leeyihiin. Sida ujeedaanba, baabuurtaas qaarkood waxaa saaran madaxda Ahlu Sunna oo iyagu ku jira oo la ballansan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si ay markaasi iyagu ay ula shiraan. Amnigana waxa uu yahay mid wanaagsan oo ciidamada ayaa afarta dhinacaba xerada ka jira.
Yaraalow, waxaan rabaa inaan ii sheego ciidamadan ku dhex jiray iyo kuwa iska soo horjeeda meesha taagan laba nin oo walaalaha. Labada ciidan waa laba nin oo imaadeera, waa laba nin oo walaalaha. Cadow maaha, cadow maaha. Cadowgeena xagguu jira? Cadowgeena Jubbalandu jira hadduu Ilah yidhahdo. Jubbalandu cadowgeena jiraa. Kuwaan cadow maaha, waa ilmihii adeerkay dhalay, waa ilmihii nala dhashay. Kuwa qoryaha watana waa wiilasheenii waaye. Labadaba way isleeyihiin. Adeer, ciidankan dalka u baahan iyo dadka waa soo qaadanaa, Xamaraan keenanaa, tababaraan xiranaa, luuqadaan baranaa, sida Soomaaliga loo qoraan baranaa hadduu Ilah yidhahdo. Dalka iyo dalkay daafacayaan. Maqal hadduu jiro videoga share gareeya. Maqal hadduu jiro, war Jubbaland geeya videogan. Anigu wallaahi maanta caawa disappointed, sababtoo ah nin xalay 6 saac ilaa saq dhex teleefon ku jiray oo live ku jiray oo xerada in kaga tabinayay oo dadka kuwa ila midka cadowga igu ah, markaan live soo galaba, Ilahan ku dhaarta, qaara dhahay dagaalaa socda, qaaraa comment waxay soo qorayeen "Farxaan Qaroolaa dhaawacmay, Farxaan Qaroolaa dhintay," comment soo qorayeen, sababtoo ah jihada iyo horumarkaan u socday ka leexinayeen. Livekayga kabacdii videoyaa la dhigayay, la leeyahay dagaalaa Dhuusamareeb ka socda, saacaddan waa saq dhexe, 8dii habeennimo waaye, dagaalaa socda, ciidamada Ahlu Sunna suuqii soo galay bababa, waxaasay buufinayeen. Micnaheedu waxay ahayd in livekayga dhinac kale laga wareejiyo, livekayga in la wareejiyo oo aniga waxa aan sheegaya ee runta in dadka been loo sheego, sababtoo ah dad badanaa hadday daawanaya, dad badanaa isii daawan doona, YouTube-ka laga sii daawan doonaa, waxaasoo dhan ay diidanahay. Marka nimankii markii laga qaaday xalay meesha lagu hayay xalay saraakiisha Ahlu Sunna, saqdhaxa laga qaaday, madaxtooyada la geysa kuma dhihin. Waa kuwaan marka Qorqor loo sii wado oo la rabo in shir jaraa'ida meesha ku qabtaan. Markaan wa warka si fiican u dhegeyso.
Ilaa haddana lama oga amaba lama ogaan karayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladii halkan ciidamada labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna ku dhex maray, inkastoo
Xeradan anaa u baahan, wallahi annagaa u baahan.
Iminka dabcan degan dhowr beri kadib magaalada oo dabcan inta badan markii halkan yimaad ayaa waxaa suura gashay in gebi ahaanba shacabku halkan ay yimaadaan si ay usoo indha indheeyaan halkan, maadaama dagaal uu ka socday oo labada dhinacba u dhexeeyey.
Xerada anaa u baahan be, xero weyn waa wallahi.
Shir ayaa hadda waxa uu socdaa, sida wararku ay inoo sheegayaan, madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale saraakiisha dowladda.
Waa markii la soo tabinayey oo lagu qasbayey inay hadlaan oo media ka hadlaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waa kuwaas markii meesha la iskugu keenay. Bal dhege, fiiri sawiradooda.